Salaamu calaykum, soo dhawaada, war degdegaan niin wadaa, soo dhawaada dhammaantiin.
Gobolka Minnesota iyo dalka Maraykanka. Wuxuuna warkaasi sheegayaa in hooyo Soomaaliyeed oo haysatay shan carruur ah ay isku dishay magaalada Minneapolis.
Dadaalkaadii hurtaa dusheeda ka muuqda oo malaha jecel raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah. Intaa dugsi ii ahayd waxaan kugu diiday iyo xanaaq ma dareem.
Gaaga ayaa qorshe ii ah.
Waa garta.
Waxaan dhab u qeexay runtaan qirayaayo ku qancay noloshaada.
Waxaad qorshe ka weynaa noo yaalo basaboor qorshe maxaa kaa khaldan?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like-tu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Waxaasoo dhanse waxa ka abda ah saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ha hilmaamnina waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, waqti Rabadaan baa lagu jiraa, yaana idin mashquulin. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa dhowr mawduuc baynu ka hadlaynaa, laakiin barnaamij soo batay baa jira oo runtii aad u xanuun badan. Gabdha Soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo isdilaya. Waa gabdha Soomaaliyeed, waa muslimiin, qabuurihii muslimkaa lagu aasayaa, haddana iyaga ayaa gacantooda isku dilaya. Markii dhinac laga fiiriyo isma qaban karto, dhinac markii laga fiiriyana waa masiibo, waa masiibo aad u ballaaran. Qofku naftiisa haddii uu dilo, shareecada Islaamka sida ay qabto wuxuu la mid yahay qof qof dilay. Macnaha haddii aad inta orodid wadaad masaajid ku jira oo tujinaya oo alla yaqaan aad dishid, naf mu'minadoo Ilaahay rumaysay baa dishay. Qofkan muslimka ah oo Ilaahay rumeeyey oo adiga ana haddaa isdishid, qof qof dilay baa la mid tahay. Naftan aad dishay uunbaa lagu ciqaabi, jahanabana aad ku gelaysaa, khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban aliima. Macnaha kama duwanid, kama duwanid. Marka dadku waa inay taa ku baraarugaan wey. Gabdhaha isdilaya iyo nimanka isdilaya oo markan soo batay, laba arrimood: ciil buu isu dilay iyo jacayl buu isu dilay iyo khayaali. Khayaaligaas iyagu waa baab. Dad waxaa jira xanuun uu ku dhacay oo maskixiyan u xanuunsan oo isdilay, taas iyadu waa ka madax bannaan tahay, way ka duwan tahay, lama mid aha dadka khayaaliga isu dilaya. Ma fahmaysaa sheekada? Gaaladii oo kale markay dagaalka galaan oo dhaawacmaan oo naftu dhibto, boqoriga macnaha uuna arko inuusan badbaado, noo badbaado, wax badbaado aynaysan jirin, cadowgii gacanta ku hayaan, loo imanayo, aakhirkii ugu dambeeyay ay tahay, dhag bay isdilaan, nafta isdhaafiya xanuunkeeda hal mar. Ma fahmaysaa? Marka dhaqankii gaalada baa innaga ina soo galay oo nooca ahaa iyo ciil iyo caro. Laakiin dad gabadhan oo kale hadda sida aan isleeyahay waa gabar, gabadhaani iyadu waa ka duwan tahay, iyo gabar maalin isdishay iyo dadka qaar baa ka duwan sida aan malaynayo, sababta oo ah hooyo shan caruura leh oo caruurtay korsanaysa waxaa ku kalifi karaa aad bay maaragtay u adag tahay. Buuq ku furmay, dhibaato, problem haystay, ma garanaysa. Taas baynu bal ku horumarinaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed uu uga meel bixiyo. Waa arrin aad khatar u ah.
Salaamu calaykum, soo dhawaada, war degdegaan niin wadaa, soo dhawaada dhammaantiin.
Gobolka Minnesota iyo dalka Maraykanka. Wuxuuna warkaasi sheegayaa in hooyo Soomaaliyeed oo haysatay shan carruur ah ay isku dishay magaalada Minneapolis. Ma cadda sababta rasmiga ah ee hooyadan ay isku dishay, waxaase ilaa hadda laga warsugayaa booliska magaalada Minneapolis oo wadaa baaritaano la xiriira falkaas naxdinta leh. Jaaliyadda Soomaalida Minnesota ayaa aad uga naxday warkan dhiilada xambaarsan, mana jirto faahfaahino kale oo ka soo baxaya dhimashada hooyadan oo aan ka ahayn qaar ka mid a ehelada oo aad uga walwalsan, islamarkaana la soo xiriiray warbaahinta Warlalis xarunteeda magaalada Minneapolis iyo St Paul ee gobolka.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, walaalayaal.
Ahay, innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun. Iyo dadka waxaan garan waayey dad siyaasiyiin, madax, wasiiro baad arkaysaa kelmaddaa qaldaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun wey. Inta aan hadda garanayno muuqaalkayga daawan doonto barta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa saas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii kelmaddaas aad bay ugu rafaadeen. Innaa lillahi wa raajicuun baa kuwa leeyihiin. Innaa wa raajicuun baa qaar iska oranayaan. Innaa lillahi wa raajicuun. Qaab ah hadda ninkan qaabka uu u leeyahay, Ilaahay ha fahansiiyo, Rabbi ha fahansiiyo, laakiin qaabka uu u leeyahay waa qaab aad cajiib u ah.
Ee gobolka.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, walaalayaal.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun ilayhi, macnahii oo dhan wuu isbedelayaa. Kelmadda carabiga xaraku isku bedelaa, khatar weeye, ma garanaysaa? Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dadka fahansiiyo. Gabadhaas haddaynu u nimaadno dhimatay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhimatay, Ilaahayna ha u naxariisto. Waa masiibada jirta. Marka almuhim, gabadhaas iyo gabar kaloo maalin dhaweyd dhimatay iyo dad badan ayaa ma garanaysaa iyagu gacantooda sababsada. Dadka marka qaar baa waxa ku kallifa, qaar baa jin inta dadka galo xataa uu ku khasbaa inay isdilaan, oo intuu isdeldel yiraahdo markuu sheekada meesha ugu dambaysa uu mariyo oo qofku istuurayo ka baxaa, inuusan isagoo ku dhex dhuman, qofkiina waa isdilaa. Khalaas, meel wax ka qaban karo in markuu caqligiisu kusoo laabtay, dee meel wax ka qaban karo ma joogo, geed buuba iska soo laadlaadi. Dhibaato badan oo noocaasa iyo dad buu ku furmo oo waalan oo waashay oo maskaxiyan inta u xanuunsadeen uu ka batay xanuunka, inta ka batay isdila, iyaguna waa jiraan. Dadku marka qolana xanaaq iyo ciil iyo jacayl kuwo lagu sheegay iyo wax noocaasa oo halkan dhow aan ahayn bay isu dilaan. Qofkaas waalida isu dilay, ma garanaysaa, isagu wuxuu kaga duwan yahay kuwaas, qalbigiisu ma joogo, marfuucul qalam waa qolada laga kor qaaday, waxba lagama qoro. Qofku hadduu waalan yahay waxba lagama qoro, kelmad kastuu ku hadlo iyo dhawaaq kasta malaa'igta garbihiisa saaran waa laga kor qaadaa, waxba kama qoraan, sababtoo qofku waa qof waalan. Waaliduna labay kala tahayo, midna waa mid qofku gacantiisa ku keensado oo irbadu isku dhuftay iyo daroogo uu cabay iyo kaas ma aha, kaas waa laga qorayaa. Laakiin qofka rabbaaniga ay waxani ugu dhaceen oo waalida caadiga ay ku dhacday, kaas waa marfuucul qalam, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waana laga kor qaadaa, waa laga kor qaadaa. Dadna waa dadka iyagu kibirka, ma garanaysa. Marka qofkii lagaba kor qaaday wuxuu sameeyaba aan ogeyn oo qof iska warqabayn hadduu isdilo, gabadhan saasaa maaragtay loo badinayaa. Baaritaan baa lagu samaynayaa bay leeyihiin kolba gaaladu hadda. Gabadhii horena waxay yidhahdeen waa baaraynaa. Qof kasta oo isdila oo noocaas oo qurbahan joogana waxay ku leeyihiin waa baaraynaa. Marka sababtaanu ogaanaynaa bay oranayaan. Almuhim, gabadhaas Ilaahay ha u naxariiso, Jannatulfirdows alaclaana Ilaahay ha geeyo. Dadka ay ka dhimatayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa hooyo ubadle bay ahayd oo wax laga xumaado oo aad looga naxo weeye. Rabadaan baynu ku jirnaa, Ilaahay ha u naxariisto. Intaa kadib bal xaggaas waxaynu uga gudbaynaa xoogaa murugada iyo maaragtay baynu ka gudbaynaa. Rabadaan baynu ku jirnaa, naxariista Rabbi Allah ha siiyo gabadha, aynu u wada ducayno. Halkanna bal waxaynu u gudbaynaa Sharmaboy iyo islaantiis.
Macaan ayaan kaaba geeraaraday TikToka kaaga wareersaan rabaa hal xab inaan kugu tuuro. Hay, diyaar mataa?
Kutuur.
Niyadda 1000 qof diiday qudhaadana doonta ayaan qalad yeelan.
1000 qof dhana?
1000 qof diiday, haa. Haddii qaadir yeelo qumana araggaaga ayaa qorshe ii ah.
Waa garta.
Waxaan dhab u qeexay runtaan qirayaayo ku qancay noloshaada.
Waxaad qorshe ka weynaa noo yaalo baasaboor qorshee adig maxaa kaa qaldan?
Soomaalidu waa dad cajiiba moogta, aad cajiib ah. Horey uga maahmaaheen, waxay ku maahmaaheen nin waliba, nin waliba ama qof waliba dheh meesha laga hayo ama hay saa u hay ama haabay hadduusan gaarayn xataa, meel uusan gaari karayn xataa haddii laga hayo, meeshii inuu taabtaa jirta, ma garanaysa? Haatan jacayl jacayl iyo waxbay ka hadashay, isagana qorshaha qorshe ka weyn baa jiru taagan yahay. Baasaboor, baasaboor waa iska funny, barnaamij funny weeye oo ay sameeyeen. Laakiin waa wax jira, waa dhibaato taagan.
Macaan ayaan kaaba geeraaraday.
Ayaan kaaba.
TikToka kaaga wareersaan rabaa hal xab inaan kugu tuuro.
Soo daa.
Diyaar mataa?
Tuur.
Niyadda kun qof diiday qudhaadana doonta ayaan qalad yeelan.
Kun qof dhan ah?
Kun qof diiday, haa. Haddii qaadir iyo qumana araggaaga ayaa qorshe ii ah.
Waa garta.
Waxaan dhab u qeexay runtaan qirayaaye ku qancay noloshaada.
Waxaad qorshe ka weynaa noo yaalo baasaboor qorshee adig maxaa kaa khaldan?
Maansadu waa maanso cajiiba, aad u cajiiba weeye. Gabadhaasi ay tirisay waxay tiri ayaan kaaba, maasha Allah, gabadh caqli badan weeye. Maansaday tirisay iyagu dee famil weeye oo dabcan ma khusayso, waase iska jacayl oo ma garanaysaaye. Maansadu waa maanso jacayl, laakiin nin weliba meesha laga hayo ama hay ama haabay, isaga waxa uga daran ilaa wuuba hayaa iyada waaba tan macaan le oo ag fadhida soo maha, wuuba hayaaba. Ayaan kaa eeg, qofka murtida qofka yaqaana wuu fahmi karaa. Qorshahaygu inaan ku hanto buu qorshahaygu yahay, ee isagu waaba hantayba, iyaga ma khusayso, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi arrintaa arrin qorshe ka weyn baa inaga inoo yaalla. Ha, sababta waaba hayaaba isagu de. Hadda way ishayaan kuwani, waaba kuwa isla joogee. Bal meeshanna wax yar ila eega.
Dadaalkaadii hurtaa dusheeda ka muuqda oo malaha jecel raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah. Intaa dugsi ii ahayd waxaan kugu diiday iyo xanaaq ma dareemin.
Cajaa'ib, isla gabadhaas inay tahay baan u malaynayaa. War maansada hadday gabar kale leedahay raalli ha iga ahaato, laakiin kolba ina ayaan kaaba tahay baan u malaynaya iyaduna. Cajaa'ib, gabar kale inay tahayna waa laga yaabaa. Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj, maasha Allah tabaaraka Allah, waa laba laysla soo doontay. Cajaa'ib, Ilaahu kuu isku waara, war aamiin ii dhah. Ilaahu kuu isku waara, Ilaahay ubad kala siiyo, isku barwaaqoba Ilaahay ka dhigo. Gabadhaasi maalmahan social media waa wareerisay kay ku degi lahayd oo khalaas kun adaa iiga badan iyo kun adaa iiga badan ku isdhihi lahaayeen. Qamarna waxa weeye ciyaartoy waali ah buu soo dheelay oo waa ciyaartoy waalan oo meelo badan soo maraye. Isaguna naadigii ugu dambeeye uu qaato, iyaduna naadigii ugu dambeeye oo qaata Ilaahay ka dhigo. Ma fahmaysa? Kaftan weeye, Rabadaan kaftanku iska furan yahay, waa la kaftamaynaa, laakiin social mediahu yaababkiisuu wataa isaga laftigiisu, caadi maaha, caadi maaha, yaababkiisuu wataa. Lamaanayaasha soo gelaya bisha Rabadaan, ilma aryaalow haddaydin joojinayn naga aayara. Il baa jirta, ilaacaa jirta. Waxaa jira niman doobaba oo doobnimo inta ku gaboobeen, ku gaboobeen, ku gaboobeen, qaati bilaahi taagan oo hilaac gacantaa hadda saa ninkaas uu dhunkanayo keliyaba besba noloshuba halkaa maaragtay naftuba ka dhaqaaqayso. Marka haddaa is dhunkanaysaan iyo haddaad maaragtay gacmo isqabsanaysaan iyo wixiina gooni ka dhigta, ilma arayaalow gooni ka dhigta, gooni ka dhigta. Qolyaha Rabadaanka la soo eeganayowna ogaada, nimanaan dirac hayn baa jira iyo gabdha aan surweelba waayadan ag marin, marka ama aan haynba aan iraahdee walacdaasi dhibaatay uga ku tahay. Gacanta hadda saas leh oo Qamar Suugaani indhaha maaragtay dad bay dhibaato ku haysaa intaas. Hadda sharciga islaamna wax fiican maaha, xalaal kastay tahay. Wixiina qarsada, war wixiina qarsada, Rabadaan baa lagu jiraaye, wixiina qarsada. Waxaas waxaan ka wadaa wacyigelin. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Salaaduna Waa important inaynu mar walba ka hadalno. Hadday xilli salaad kuu tahay, tuko. Yaana ku mashquulin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.